Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena. Waa salaamullahi calaykum. Waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa videogan inaan kusoo bandhigo appkan la yiraahdo Hi la yiraahdo oo na siinayo lacagtooda oo free cryptocurrency ah. Shirkadani waa cryptocurrency nidaamkeeda ku shaqeysa, app ayay leedahay. Marka waa shirkad waxa waaye oo sanadkii hore soo baxday. Marka waxay rabtaa in ay maaragtay mustaqbalka dhow ay noqoto sida shirkadaha waaweyn oo maaragtay lacagaha sarrifo, sida KuCoin iyo Binance iyo crypto.com iyo shirkadahaas oo kale ayay rabtaa inay noqoto. Marka waxay bixinaysaa lacagteeda Hi la yiraahdo si ay dadka ugu encourage garayso inay isticmaalaan appkeeda. Sidoo kale qaabab kala duwan ayay sameysay oo shirkadani lacag looga sameyn karo. Qaababkaas oo dhan ayaa insha Allah videogan aad ku ogaan doontaa. Haddii channelkeena aad ku cusub tahay, markii ugu horreysay ay tahay, subscribe noo saar si aad ula socoto wax walbeeto oo aan soo dhignay channelka. Waxaan uga hadalnaa qaababka internetka lacag looga sameyn karo. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaawno appkani, shirkadani, haddaan tagno CoinMarketCapka, CoinMarketCapka waxa waaye platformiga ugu weyn ee lacagaha cryptocurrency-ga qiimaha ay joogaan soo bandhigo. Marka lacagtani hadda qiimaheeda waxay joogtaa 0.222 ayay joogtaa, 22 senti waaye. Marka lacagtani muddo adiga sanad ku dhowaad camal ayay jirtaa cimrigeeda, sida aan filayo inta aan ka arkay. Marka qiimaha market capkeeda waxa waaye oo lacagta ku jirto 67,477,144. Waxay kacday December 8-deeda all time highgeeda, markii ugu sarreysay, qiimaha ugu sarreysay ee tagtay wuxuu ahaa $1.58. Dabcan qiimihii ugu hooseeyo hadda ay noqotay waxay ahayd 18 senti 23 markay ahayd 31-da bisha oo ahayd shalay. Maxaa yeelay bitcoinka, lacagta, lacagaha oo cryptocurrency-ga waxaa hormuud u ah mar walba bitcoinka hormuud u ah. Marka suuqa hadda haddii aad cryptocurrency-ga familiar la tahay, waa dareemi kartaa lacagaha cryptocurrency-ga waxaa mar walbeeto hormuud u ah oo madax u ah lacagta bitcoinka ah. Marka intooda badankooda waxa waaye waxay kulli wada maalgashadaan lacagta bitcoinka. Hadduu bitcoinka sare u kac sameeyo, lacagaha kalena sare u kac ayay sameynayaan. Marka lacagtani hoos u dhici ku dhacay bitcoinka oo lacagihii dollarka laga saaray ayaa keenay in lacagtani ayadana laftirkeeda ay hoos u dhacdo, $1.58 ay kasoo tagtay. Marka maalin walba lacagtani waxay ku siinaysaa qeyb rewards la dhahaya jirto, qeyb earnings la dhahaya jirto, oo lacag maaragtay staking ayaad ku sameynaysaa. Lacagtan inta gadato kadibna faa'iido oo earnings ayaad maalin walba ka sameynaysaa. Sidoo kale flexible ayay leedahay oo ah inaad lacagaha cryptocurrency-ga sidoo kaleeto inaad maaragtay maalgashato oo soo dhigato oo aad kusoo deposit garaysato. Maalin walba marka appkani waad furaysaa markaa isdiiwaan geliso oo verificationki wixii dhan aad sameyso. Dabcan markii aad isdiiwaan geliso, linkiga qaybta isdiiwaangelinta ayaan qaybta hoose ee descriptionka aad ku dhufanaysaa. Videoga aad daawanaysa hadda markaa ku dhufato, meesha magaca uu ku qoran yahay videoga ciwaankeena ayaad ku dul dhufanaysaa videoga hadda aad daawanaysa. Kadibna waxaa arkaysaa descriptionka qoraaladeena arkaysaa. Kadib linkiga ugu horeeya ku dhufanaysaa, kadib wuxuu ku geynaa appka, saasaa isku diiwaan gelinaysaa. Markaa isdiiwaan gelisid kadib, maalin walba marka appka waa soo download garaysanaysaa, kadibna verification aa sameynaysaa oo wuxuu kaa rabaa documenti inaad geliso, sida baasaboorkaaga oo kale ama ID dowladeed haddaa haysato ama aqoonsi ama license haddaa haysato, license intaba waa gelin kartaa. Kadibna 2 daqiiqa keliya kugu qaadanaysaa inuu accountka ay kugu soo verify gareeyaan. Meeshaas buttonkaas oo afraad halkan ayaad maalin walba appkaad furaysaa, waxaad helaysaa hal xabo oo lacagtan ayaad helaysaa, hal xabo oo lacagtan ayaad helaysaa. Marka si aad u hesho, halkaana ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufano, wuxuuna weydiinayaa su-aal, question of the day. Maalin walba hal su-aal ayuuna weydiinayaa. 24-ka sac marka kasoo wareegato hal maraa furaysaa. "How did you come to know about Hi?" Sidee ku ogaatuu dhahay, mogtahay appkan la yidhahdo Hi? Friend recommendation. Marka jawaabta midkaa rabtaa ka dhigi kartaa. Dabcan Su-aalo uu wuxuu ku weydiinayaa yacni general ah. Marka ma aha wax oo caqabad ah. Saaxiib ayaa igu soo recommend gareeyaa dhihi kartaa, article aa dhihi kartaa, video waa dhihi kartaa, ama wax kala dhihi kartaa. Annaga hadda friend recommendation aan leenahay. Sidaas marka waxaan ku helnay hal xabo oo Hi ah. Maalin walba marka waxaa helaysaa hal xabo oo Hi ayaad helaysaa. Higan hadda waxa waaye qiimaha uu ayaga ka joogo dhinacooda halka xabo waa 22.62, laakiin CoinMarketCapka wuxuu sheegayaa inuu 22 senti iyo labo inuu joogo two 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 ayaga, laakiin 22.62 senti ayuu sheegayaa. Marka waqtigan hadda maanta aan sameyn daily reward wuxuu ahaa 8:06. Ma beri waqtigan oo kale iyo wixii ka dambeeyay intuu udhexeysa 24 saac oo haddana beri ayaan soo gelaynaa. Hal mar waxaan taabanaynaa meeshii aan maanta taabanay, su-aal ayuuna weydiinayaa. Kadibna wuxuu noqonaa sidoo kaleento lacagtan aad ka samaysay appkan waxaad la bixi kartaa markii ay kasoo wareegato hal sano lacagta aad sameyneysid. Tusaale ahaan oo kaleento, maalin walba hal xabo ku siinayaa. Halka sano oo maalintaas aa bilowday ilaa iyo maalinteeda kaleento. Hadda maanta oo kale waa 1da February, 1da February 2023 oo kale lacagahoo dhan way ku furmayaan. Marka muddadaas gudaheeda waxay isku noqonaysaa 365 oo lacagtan ah. Imagine marka maanta ayay lacagtaani hadda ayba tahay 22 senti, mar ay lacagtan tagtay $1.58. Waxaa macquul ah sanadkaas markii ay lacagta kuu furanto in maaragtay 365 maalmood kadib ay kuu noqoto lacagtan markay ugu yartahay. Bitcoinka hadda 38 sooma maraayo. Waxaa laga yaabaa sanad kadib oo kale waqtigan oo kale inuu bitcoinka gaaro 100,000 ama 200,000 ayuu gaari karaa, wax walbaa dhici karo. Marka haddii intaas ay noqoto lacagta markay ugu yartahay 20, aan kasoo qaadno inay 20 tahay, $20 oo kale aan kasoo qaadno, lagu dhuftay 365, waxay isku noqonaysaa, sorry, ha 365 xaba ayaad helaysaa. Waxay isku noqoni $7,300 ayay noqonaysaa oo free money ah. Sidoo kaleento option kale ayuu kuu furayaa oo haddii dad kale aad keento oo ay isticmaalaan maaragtay linkigaaga, halkii qofba maalin walba markuu sameeyo hal, 50% ayaa lagaa siinayaa oo u dhiganto nus oo lacagta Hi ayaad helaysaa. Marka haddaad dad badan keento, maxaa u malaynaysaa meeqa lacag ayaad ka heli kartaa? Sidoo kaleento lacagtan Higa ah waxaad ka sameyn kartaa 40% faa'iide ayaad ka sameyn kartaa haddii aad lacagtan deposit garayso oo staking ayaad u sameyn kartaa. Lacagtan qeybta fundingka ah ayaad ku shubaysaa. Kadibna waxaa jiro 90 maalmood, waxaa jiro sidoo kaleento 180 maalmood iyo sidoo kale 365 maalmood. 365 maalmood haddaa lacagtan waxaa helaysaa APY oo u dhiganto 40%. Marka lacagtaasna si daily ah ayay maaragtay accountka kugu soo dhacaysaa, maaragtay accountka oo la bixitaanka lacagta ay kugu soo dhacaysaa oo kaama xirmayso. Qeybtan oo flexible-ka ah ay ku qoran tahay oo hadda anaga intaan ugu qoran. Marka sidoo kaleenta lacagaha cryptocurrency-gana waa ku deposit garayn kartaa. Deposit haddaad tidhaahdo, waxaad dhigan kartaa BNB lacagta la dhahay, BUSD, BTC, Cardano. Intaan oo lacag ayay hadda support garaysaa lacagaha waaweyn ee kow ka bilowday. Marka way sii socon doontaa oo lacago badan ayay soo gelin doontaa for the coming months ka soo socdo. Qaabkeedii isdiiwaangelinta waa ay sahlan tahay. Linkiga qaybta descriptionka ayaa ku dhufanaysaa, kadibna wuxuu ku geynayaa linkiga, wuxuu ku geynayaa websiteka. Kadibna wuxuu ku leeyahay dhowr option ku furan: free sign up by Hi. Sidoo marka waxaa ku dhufanaysaa linkiyadan. Hadduu teleefonkaaga uu yahay Android, waxaa ku dhufanaysaa midkan labaad, calaamada kan. Haddii kaleento teleefonkaaga uu yahay iPhone, kana ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa soo download gareysanaysaa Appka ayaa soo download garaysanaysaa. Dabcan annaga waa noo download garaysan yahay, Hi ayaa ku qoran. Markaa soo download garaysatid kadibna waa isdiiwaan gelinaysaa. Isdiiwaangelinta way sahlan tahay. Telefon numberkaaga ayaad gelinaysaa, waa in tusi doonaa, laakiin qaybta verificationka sida loo sameeyo ayadana sidoo kale. Sign upkan saan uu kuu tagaa, kadib by telephone aa isku diiwaangelin kartaa. Telephone numberkaaga halkan gelinaysaa, 25261. Telephone numberkaaga gelinaysaa iyo wadanka aad joogtid, asagaaba automatic ahaan kuugu soo qabanayo. Kadibna continue aa leedahay. Markaa continue dhahda kadib I agree, halkan agree aa saaraysaa, kadib continue aa leedahay. Kadibna appka ayaad gudaha wuxuu ku dhahaa password sameyso. Password aad sameysanaysaa, laba jeer aad ku celinaysaa. Passwordka waa inuu ka koobnaado magac iyo number. Numberka waxaa ka dhigaysaa hal number oo kale ama laba number waa ka dhigi kartaa. Sida tusaale ahaan adig waxaa la rabaa passwordka inuu ka koobnaado sideed xabo, hal eray kamid ahna waa inuu ahaada capital letter. Sida tusaale ahaan oo kale Cabdi oo kale hadduu yahay passwordkaaga iyo number la socdo 1234 oo kale, waa inuu Cabdiga eeda uu ka bilowdo capital letter. Marka qaabkaas ayaa maaragtay appka iskaga diiwaan geli. Sidoo kale markaa gudaha u gashana waxaa kuusoo bixi doonto warqadan, wuxuu ku dhihi doonaa verify samey. Kadibna continue leedahay, sawirka selfiga iska qaadaysaa, kadibna documentigaaga kaleente ayaa gelinaysaa, oo sida basaboor haddaad doorato iyo haddii aa leesinka baabuurka oo kale gelin kartaa, iyo haddii aad haysatid documenti kale oo baasaboorka ID-giisa oo kaleeto ama aqoonsiga dowladeed ayaa gelin doontaa waddanka aad joogto markaas. Marka intaa qaabkaasa maaragtay appka la iskaga diiwaan geliyaa. Linkii qaybta oo description-ka ayaad ku dhufan doontaan insha Allah, kadibna waa isdiiwaan gelin doontaan. Videogeena insha Allah intaasaan kusoo koobeynaa. Sidoo kaleento qaabka oo ayadana waxaan tusi doonaa appka la iskaga diiwaan geliyo, lacag loogu gato. Waxaa imaaneysaa qaybtan oo Hi meesha ku qoran tahay, buy Hi. Kadibna waa inaa marka lacag crypto aad deposit garaysataa. Tusaale ahaan oo kale annaka hadda lacagta oo Cardano aya, lacagta oo Litecoin ayaan deposit garaynay. 10 xaboo kale ugu yara aa la gadan karaa. 10-kii xaboo kaleento waxay noqonaysaa baalka. Marka option waxaa jira oo kuu furaayo oo ah in aad qaybta koowaad inaad market pricekeeda ku waxaysato, kadibna unlocked, lacagta markaas kaama xirmaysa qiimaha uu joogo markaas 22.62. Haddii aad by one year ku iibsanaysana in yar in yar ayaa kuusoo baxaysa mar walbe. One year gudaheeda waxaa ku gadan kartaa qiimaha 15 senti. Marka tusaale ahaan oo kale 15 senti oo kale kunkii xaboo kale wuxuu kuu noqonaa 151, meeshuu ahaan lahaa 222 xabo. Laakiin muddo sanad ayay kugu qaadanaysaa lacagtaas inay kugu soo baxdo. Marka optionadaas fara badan uu leeyahay, by staking inaad sameyso, by referral inaad sameyso, iyo sidoo kaleeto appka inaad mobilkaaga kusoo download gareysato oo maalin walbeeta aad gasho 24-ka saacba mar si aad u hesho lacagtan Higa ah. Marka waxa waaye waxay naga caawinaysaa lacagtani crypto Hi oo cryptocurrency ah lacagteeda ah in maaragtay futureka soo socdo inay ka mid noqoto lacagaha aan maaragtay ku xisaabtano. Saa ognahay cryptocurrency-ga waa lacag maaragtay flexible, mar walba isbebedeleyso oo aan ahayn qiimo xadidan aan mar walba lahayn oo laakiin in the coming years, sanawaadka socdo, mar walba kor u kac sameynayso. Waa ognahay Bitcoin 5 sano, 6 sano ka hor ama 2 sano ka horba waxa uu ahaa 5,000, 6,000, 7,000 oo dollar ayuu ahaa. Maantana Bitcoinka waxa waaye qiimahaas aad arkaysaano meesha ugu sarreysay wuxuu tegay bishii October ee sanadkan, bishii October, November meelahaas ayuu wuxuu tegay qiimihii ugu sarreysay, wuxuuna gaaray halkii xabo oo Bitcoin 66,000 oo dollar. Waxaan ognahay Bitcoinka In uu 6 sano, 7 sano ka hor uu ahaa inuu ahaa $50, $60, $70 ilaa $100 intuu dhexeysa uu ku wareegayay. Maantana aad arkaysa qiimahaas. Imagine marka haddii 10,000 oo bitcoin oo kaleenta ama shan xabo bitcoin ah ama 10 xabo bitcoin ah aad ka iibsan lahayd waqtigaas, maanta waxaa haysan lahayd lacag $1 milyan ku dhowaad ah. Marka videogan intaasa kusoo koobaynaa. Haddii channelka aad ku cusub tahay, mar kale subscribe noo saar si aa ula socoto wax walba oo update aan soo dhigno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.